Mithaal baan idin siinaya. Wiil yaroo waxaa ka soo baxay social mediaha leh, Sheekh Umal baan isku qarxinahayaaye, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tegayaaye iisoo duceeya. Kulli dadkii waxay yidhaahdeen, war wadaadow intaan lagu qarxini soo carar bay dhaheen. Waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadki war waxaan wax jira ma aha, miidiyuusu wax u burburi waxuma jiraan. Waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadki war waxaan wax jira ma aha, miidiyuusu wax u burburi waxuma jiraan. Mar waxaa la yidhi hoteelkii baa loogu dhacayoo wadaadkii baaba lala cararayba, telefoonka ugu soo dhacaya, war sheekh xageed joogtaa, war ma lagu helay, war ma dhaawaca baata. Marka kadeedanay ummaddii waxaa ka maqan, war waxaan meesha lagu soo daadinayo 99% wax jira maaha. Ruux qol galay oo muxuu ahaaye isa sawiray oo laga yaaba inaan la wehelinin xataa telefoonkiisa isku sawiray baa soo tuurahay, markaasaa waxaa lagu leeyahay balaayaa dhacday. Marka waxaa inaga maqan mabaadidii tathabutka, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, wax in la iska hubiyo. Haa, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samica buu nabi uri sal lla alay wasalam. Ruuxa dembi been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo ama sheer gareeyo ama sii faafiyo, war waxan wax jira maaha. Marka waa duruus. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa xataa dadka sheer garaynaya, commentiga bixinaya. Ma ogsoon tihiin markii la doonayo barnaamij in la faafiyo, hal ruuxa baa wuxuu soo xidhanayaa 100 shaati, 100 magac buu wuxuu ku soo gelayaa social media. Soo saama ula socotaan? Waa hal ruux ogow. Markaasuu commenti garanaya, magac buu commenti garanaya, haddana ku kalo waa wareeyey, war barnaamijkii ummaddii baa ka hor timid baa la leeyahay. War maxaa ka hor yimid? Hal ruuxoo kolba shaati noo xidha waayo, sida oday jirjirooli. Marka waxaa jira iyo say wax u jiraan haddaynan wacyigeeda yeelanin, waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in god laynagu tuuro. Saas daraaddeed social mediaha iyo waxaa ka socdaay iyo dhegaysi rumaysigiisa aada uga taxadara. Tan maaha keliya maaha, laakiin mabda ahaanba waxay u baahan tahay inaan duruus ka yeelano. Waxaa ka mid a fawdada masaa'isha sharciga ah, cadama marjiciya. Ummaddani wax ay khasaarto diinteeda ugu khatarsan. Waxaad arkaysaa marar fara badan qadaayaadka social mediaha lagaga hadlayaayo waa masaa'il diini ah, dadka ka hadlayana dad ehelu ah ma ah, dad yaqaana ma ah, dad xataa ay wax u bilaaban yihiin ma ah. Haddii aan muxuu ahayey ayna diintu marjiciyo lahayn oo inta taqaana aan loo daynin, fasaad bayn baa iyadana ka dhacay. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay arrimaha in loo celiyo dadka ulil amriga ah. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Haddaadan masaa'isha meesheeda u celinin oodan ehelkeeda u celinin, shaytaan baad raaci. Saasuu qur-aanku leeyahy, latabactum shaytaana ilaa qaliila. Shaytaan baa markaa ku duufsanaya. Marka markay masale diiniya gasho aad iyo aad ha loo taxadaro. Waxaa kaloo soo baxay oo qodob muhima ah in ay ummaddu weli u baahan tahay in caqiidadeeda iyo caqligeedaba la xoreeyo. Waxaan moodaynay ummadda inteeda badan inay tawxiidku gaadhay. Maanta cid meel inta lagu xidho la yidhaahdo ha isdhaqaajinin, aniga ii xidhxidhnow oo maskaxda laga qufulaayey, adduunkan isu wada furmayba inaysan jirin baan mooday. Laakiin waxaa soo baxday weli inay jiraan dad dad u qafaalan oo u baahan in laga xoreeyo maskax ahaan. Maxaa yeelay weli khusacbalaad iyo khuraafaad iyo waxaan jirin baa ummadda weli qaar lagu maaweelinaya, diin looga dhigaya. Mabaadidii asaaskii diintuba ku dhisnay, asalka diintani wax weeye Ilaahay keligii la caabudo, soo maa? Oo laa ilaaha ila allah maxay ka shaqaysaa? Laa ilaaha ila allah macnaheedu soo ilahay keligii ha la caabudo maaha. Laa ilaaha ila allah, alle keligii ha la caabudoba hadday ummaddii qaar ka qasan tahay ka war.
Mabdicii diintuba asaaska u ahaa ee bilowgiisaba ay ka bilaabanaysa. Waxaan u malaynayaa waxyaabihii hore ka imow, laakiin maalmahan waxa dhacay haddaan laba miaal idinka soo qaado. Islaan waad aragteen, islaamihii mudaaharaadahay laga soo qaaday Soomaaliya oo ku haysta annagu Ilaahay baan caabudnaa, oo Nebi Maxamed baan caabudnaa, oo abbaayaan caabudnaa. Abbaayo ma taqaanaan? Abbaay Faadumoy waay. Waa tii markay raggu ay xagga awliyada aadaan, dumarkuna xaggeeday aadi jireen oo iyaday muxuu ahay ku tawasuli jireen. Marka waa amaama almala, amaama almala, rasuulkaan caabudnaa oo abbaayaan caabudnaa. Cibaada waxay tahay waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. Waxaan isdhihi oo suurtagala in lays yidhaahdo war ruuxaasi de waa ruux iska caamay ah oo malaha waan caabudnaada waan jecelahay inuu ka wadaa dhici karta. Laakiin tafsiirkaasi wuxuusan ku soconaynin markaad culimmada wax bartay ee sheekhyaadu aad u laabato. Waxan waa wax dadka lagu ababiyey waay. Inay sidaa tahayna miaal baan siinaya, hal miaala oo isagana social media hadda ku jira. Wadaadkan la yidhaahdo Macalin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha u ah, Ahlusunna Waljamaca la yidhaahdo ee gobollada dhexe, waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira. Ayib, xertiisii buu u qisoonaya, qisuu u sheegaya, qiso la yaab la waa. Wuxuu leeyahay waxaa jira buu yidhi, waxaa jiray sheekh la yidhahdo Salmaan magaciisa la yidhahdo. Wuxuu ahaa weli samada fuula oo duuluu ahaan jiray. Markuu dhaqaaqahayo duulidda bilaabayo wuxuu dhihi jiray yaa Xannaan, yaa Xannaan, yaa Xannaan. Markaasuu ku dhaqaaqi jiray markaa sida diyaarad muxuu ahay runwaygeeda ku kacaysoo kale, yaa Xannaan, yaa Xannaan, markaasuu kacaya. Khaadimkiisii ama nin muriidkiisa ah ayaa wuxuu ku yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa, inaan kula duulaan rabaa. Markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi, qalbigaagu waa daciif ee inaad raacda ma kari kartide iska joog. Muriidkii waa ku adkaystay, mee sheekh inaan ku raacaan rabaa. Markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yidhi, dayib, inaad raacdaas rabtaan soo maahaa, markaan dhaqaaqo anugu aan dhaqaaqayo oon duulidda bilaabayo waxaan dhihi yaa Xannaan, yaa Xannaan, yaa Xannaan, adiguna waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, kadibna isoo raac, yaa duulidda isoo raac. Wadaadku muxuu leeyahay? Yaa Xannaan, yaa Xannaan. Muriidkuna muxuu leeyahay? Yaa Salmaan, yaa Salmaan. Waa magaciisa waa. Waa la dhaqaaqay. Wadaadkii wuxuu yidhi yaa Salmaan, wuxuu yidhi yaa Xannaan, waa dhaqaaqay. Muriidkiina yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, waa ka daba dhaqaaqay. Waa la wada duulay. Hawada sare mar la joogo oo halkaa kore la marayo ayaa muriidkii waxaa u yimid Ibliis, shaydaan baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ayuha arajulu kafarta billaah. Shaydaan baa ku dhahay, war niyahow Ilaahay waad ku gaalowday, miyaadan maqlin waxa sheekhaagu leeyahay? Oo muxuu yahay? Yaa Xannaan, yaa Xannaan buu leeyahay, waana magaca Ilaahay magacyadiisa ka mida, adiguna magicii sheekhaagaad ku dhawaaqaysaa, soo gaal ma tiid buu ku yidhi. Yaa ku dhahaya? Shaydaan baa ku dhahaya, hawada saraana la maraya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war gaalnimaad ku dhacdee, yaa Salmaanka intaad iska daysa yaa Xannaan dheh. Muriidkii warkii buu qaatayoo markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa Xannaan, yaa Xannaantuu yidhiba waa soo dhacay. U fiirsada, yaa Xannaan hadduu yidhiba waa soo dhacay. Sheekhii baa qabtay, waa dejiyey, dhulkuu geeyey. Halkaa markuu sheekhu qisada marinayo, ardadii iyo isagiiba waa isla qosleen, waa la isla marqaamay. Safartii iyo duulitaankii sheekhii ka soo noqoy, muriidkii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, sheekhow, magacaaga markaan qabsadayna waan duulay, Magaca Ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco, waan duuli kari waayay. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi magaca Ilaahay waxaa ku duula ninkii Ilaahay yaqaana, caarif billaah. Waa darajo dariiqooyinku gaadhaan wadaadadu. Ninkii caarif billaahi baa magaca Ilaahay ku duuli kara. Adiguna caarif billaahi ma tihidoo maadan gaadhin. Haddaadan Ilaahay garanayninna anaad i garanaysay. Maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay, Ilaahayse magaciisa kuma duuli kartid. Markaad magacii Ilaahay intaad qabsatay kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay, waa adiga soo dhacay buu ku yidhi. Maxaad halkaa ka fahanteen? Waar wixii munaaqibkii ku qornaa ma aha, munaaqibkii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wixii ku qornaa ma aha, manaaqib Aweys wixii ku qornaa ma aha. Waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo Ahlusunna Waljamaaca oday u ah. Soo maaragti, Ilaahay baan kugu dhaariyee, ruux muslim oo jaahilba ha ahaadee oo caqiidadii asalkee uu ku dhashay haysta, aan la fasaadinna, xataa aan waxba baranin, miyaa laga dhaadhicin karaa magaca Ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? Ya miyaa laga dhaadhicin karaya? Marka waxaa soo baxday ummaddii dhib baa haysta, ummaddii qaar ka mida dhib baa haysta, waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediahana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaallee noocaasoo miidhana. Annagiiyo marka qolyahan dariiqooyinka ah maxaan isku haynaa? Waaye war dariiqooyinka kuraas iskuma hayno, kuraastii rag kalaa ku fadhiya oo aan dariiqana ahayn annagana ahayn baa kuraasta ku fadhiya. Kuraas iskuma hayno, xoolana iskuma hayno. Annagana xoolo kama qaadanno dadka, iyagana malaha siyaaradii inay ka go'day baan u malaynaa. Xoolo iskuma hayno, adduunyo kalena layskuma hayo. Laakiin maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa war addoommadan Ilaahaygii abuurtay ku xidha, khalqigana ka gooya. Iyo ma ahe addoommadani Ilaahay toos uma aadi karaane annaga ha nagu xidhmaan. Islaan isku hayna intaa waay, soo ma? Waa midii ahlulkitaabka Alla ku yidhi nebiga ku dheh: yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. War wadaad baa duulay, iyo wadaad baa dhulkiiyo cirka kala haya, iyo wadaad baa idin irsaaqi, iyo wadaad baa wax idin siin, iyo wadaad baa janno idiin qaadi, iyo wadaad intaad dadka ka daysaan Ilaahay ku xidha. Iyo ma ahee dadku Ilaahay ma ka muuqdo. Waxaa la yaab leh oo aad loola yaaba ah qisada Ibliis iyo shaydaan baa wuxuu leeyahay ninkan muriidka ah, war waad gaalowday, Ilaahay magaciisa qabso. Sheekhiina muxuu leeyahay? War magaca Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa ma Ibliis baa tawxiid dhaama? Ya Ibliis baa wuxuu ku leeyahay war waad gaalowdaye, magaca Ilaahay qabsoo sheekha magaciisa ka tag. Sheekhiina wuxuu leeyahay war kayga muxuu ahaayey ka Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa qisada qaabkuu u sheegayo Ibliis inuu caqiido dhaamo, waxa sidaa u hadlaya qisaska noocaasoo kaleeta ah, yacni xataa ma dareemayo. Saas daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay in la xoreeyo.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.